Maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa wiil u dhalay madaxweynaha Soomaaliya ku heshay dembi ah inuu dilay darawal mootobajaaj. Maxkamadda ayaana ku xukuntay ganax lacageed oo 2 sano iyo badh u dhigma. Dacwada oogayaasha ayaa ka codsaday Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wiilka u dhalay madaxweynaha Soomaaliya in lagu xukumo ilaa 6 sano oo xadhiga. Salaasadii, maxkamadda Istanbul ee dalka Turkiga ayaa ku xukuntay 27,300 oo lacagta Turkiga oo u dhiganta $9,000, sida ay ku warantay warbaahinta dowladdu. Maxamuud waa wiilka madaxweynaha ee muu joogin maxkamadda xilligii xukunka. Liisanka darawalnimo ayaa lagala noqday muddo 6 bilooda, waxaana lagu soo eedeeyey dacwad ah inuu geystay shil baabuur oo dayacaada kadib markii uu gaadhi diblomaasiyadeed oo watay uu ku dhuftay Yunus Emre Göçer magaalada Istanbul 30-kii bishii Nofembar. Maxamuud waxaa la soo saaray amar lagu xidhayo kadib markii uu Gosa uu ku dhintay shilkaasi 6 maalmood kadib, balse wiilka uu dhalay madaxweynaha ayaa 2-dii Disembar ka dhoofay Turkiga. Maxamuud waxaa la sheegay in toddobaadkii hore ku laabtay dalka Turkiga si uu uga qayb galo maxkamadda. Amarka xadhigga iyo xayiraadda dhanka socdaalka ayaa laga qaaday oo dib loogala noqday kadib markii uu hadal ka jeediyey maxkamadda, kadibna waa la sii daayey, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee DHA. Waxa uu beeniyey inuu dayacaad sameeyey, isagoo sheegay in mootada si lama filaan ay u istaagtay, islamarkaasina shilku ahaa mid laga fursan waayey. Warbaahinta booliska ayaa lagu sheegay in Gosa oo ah aabe leh laba carruura uusan ku xadgudbin sharciga waddooyinka. Darawalka gaadhiga waday waa wiilka madaxweynaheena uu ugu horeyn qaladka lahaa. Xukunada xabsiga ayaa mararka qaarkood waxaa loo bedelaa ganaaxa lacageed xagga nidaamka garsoorka ee dalka Turkiga marka la eegayo. Gerida Gosa waxay halis gelisay xidhiirka saaxiibtinimo ee dalalka Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bishii hore sheegay in wiilka uu dhalay oo dhakhtari aanu ka soo cararin Turkiga, waxaana uu sheegay inuu hortegi doono maxkamadda. Turkigu waxa uu damcay inuu kordhiyo raadka uu ku leeyahay Soomaaliya 10-kii sanne ee lasoo dhaafay, waana dalalka Afrika ee hormoodka ka ah dhaqaalaha, gaar ahaan dhinacyada dhismaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.